Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan maarata wuxuu ku saabsan yahay, insha Allah, affiliate marketing product aan xayeysiinaynaa oo ah maarata ClickBank product ah ayaa waxaan ku xayeysiinaynaa landing page oo ah systeme.io. Insha Allah daawasho wacan, computerkayga tegaynaa.
Tilaabada koowaad, waxaad tegaysaa internetka, waxaad ku qori kartaa clickbank.com. Clickbank.com markaa ku qortid, waxaa kusoo baxaya pagekan. Haddii aa haysatid ClickBank, caadi waa geli kartaa. Haddii kale, waxaad leedahay maaragta start here dhigi kartaa. Waxaad samayn kartaa marka waa iska duwaan gelin kartaa. Marka aniga I'm just gonna sign in. Marka markaa gudaha geshid, halkan ayaa caadi maxaa la dhahay, waa waxaan rabaa inaan idin tuso keliya si caadi product maaragta looga xusho. Marka waxaad tegaysaa maaragta the marketplace. Marka affiliate marketplace ka tegaysaa, meesha ku dhufanaysaa. Marka waxaa kusoo baxayo caadi maxaa la dhahay category arabta tegaysaa, niche aa loo yaqaanaa. Nicheka marka waxaa waaye healthy fitness oo kale, new offer, top offer aad tegi kartaa. Hadda halkan ka tagtin, kulli ay kusoo baxayaan. Waa kana waa betting, business, computer, waxaan niche aa loo yaqaanaa. Marka let's go to, for example, I want to do affiliate niche, right? Marka let's say, for example, kan oo kale and then affiliate, right? Marka markaan sidaas dhaho, waxaa soo baxay productyadan, right? Marka waxaan sameyn karaa, waxaan tegi karaa gravity high to low, kuwana ugu badan oo dadka lacaga ka sameeyeen. So marka fast track oo kale, kan oo kale, right review waa review waaye. Marka kan oo kale free system, maxaa kale, kan waa top converting waaye. Marka ilaa top 10 uu ku siinayaa, kaa doontidaa doorani kartaa. Marka soo ma fahmin? Marka for example waxaan dooranaynaa, let's see, horta marka hore kan aan fiirinayaa. Haddaa ku dhufatid, wuu ku furmayaa, waxaa arkaysa sales page ka arkaysa. Marka soo ma fahmin? Marka our job, shaqadayna maxaa waaye? Something like this inaan dhisno. Ma fahantadi? Something like this inaan dhisno ayaa muhiimadda ah. Marka waan dhisaynaa. Marka kulli waxaan dhanaa dhisi kartaa ama waxaad dhisi kartaa keliya halahan keliya ah aad dhisi kartaa. Marka iskuma badinayno, waxaan dhisaynaa keliya halahan yar. Marka halahan yar camal aan dhisaynaa, like this. Intaan yar saan yar aan dhisi karnaa. Haddaan rabno intaan aan ku darsani karnaa, ma fahanta? Marka let's go to waxaan tegaynaa marka meel loo yaqaano systeme.io. Waxaa waaye waxaa ku dhisi kartaa systeme.io. Waa kan horta midda koowaad waa caadi maxaa la dhahay free account aa ka samaysan kartaa. Kadib wuxuu ku ogolaanayaa inaad dhistid, like for example, haddaa meeshan tagtid features waxa uu hayo. Marka waxaad ku dhisi kartaa internet these things ku dhisi kartaa: sales funnels, email marketing, website builder, affiliate program management, business automation, blog. And haddaa course haysatid, product ku sell garayn kartaa iyo webinars aa ku dhisi kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa. Marka intaasoo shay kuu sameynaya, marka adoo free aa ku isticmaali kartaa. Hoosaan soo dhigaya linkigiisa accountigaaga caadi maxaa lahay saas ku samaysan kartaa. Marka let's go in. Markaa system gudihiisa aa gasho, waa sidaan uu egyahay. Marka adiga dhow dambe meesha wax kuuma yaali doonaan, laakiin marka waxaa click ku siinaysaa markaa gudaha gashid. Hadhow markaa gudaha gashid, intuu ku keenayo waa eber ay noqonaysaa meeshaada, waxbay kuguma jiraan. Laakiin aniga lead sale haystaa. So marka waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay funnels. Funnels markaa ku dhufatid, waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay create. Marka kan don't worry about it, laakiin magaca waa inaa u bixisaa. Marka magaca productiga magaceeda u bixinaynaa, right? Marka productiga waxay ahayd, alright, let's see, fast track, right? Marka waxaan leeyahay first track affiliate. Marka waa kan dadka ma arkayaan, laakiin aniga kale arkaya. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan build garaynaynaa audiences, email aan aruurin rabnaa, waana xayeysiinaynaa. Marka lacagta daarta iska bedeli kartaa, laakiin waqti xaadirkan micno ma lahan.
Marka save aa leedahay. Markaa save dhahdid, halkan uu ku darsamayaa. Marka keliya haddii hadda kugu horeyso, kan keliya aragta ku arki doontaa. Marka waxaa sameynaysaa, keligaa siinaysaa intuu waxa uu furmaya. Markuu furmo, waxaa sameynayna, marka waxaa la baxaysaa one of these template. Marka hadda micno malaa, iska doora kan, sababta scratch aa ka sameynaya. Scratch waxaa waaye bilaawa kasoo bilaabayna. Marka squeeze page waan dhisaynaa, kan thank you page waan dhisaynaa, marka ama bridge page wax loo yaqaano. Marka waxaa sameynaysaa, marka inta joogtid, edit aa leedahay. Marka edit dhahdid, wuu furmaya. Marka so markuu furmo, wax kasta waa ka delete garaynaynaa, everything delete aan leenahay, right? Even this one delete garaynaysaa, meesha ebera kasoo saaraysaa, saas oo kale. Marka eber kasoo saartid, waxaa sameynaysaa, marka you just go back here, waxaa fiirinaysaa baalkan ayaa fiirinaysaa. Marka waxaan leenahay, marka you can simply waxaa ku noqonaysaa halkan. Waxaan dhan koobin kara exclusive free class reveals. Okay, copy this. Marka koowaad waxaa sameynaysaa text yar halkan keenaysaa. Waxaa ku qoraysaa marka bahalkan exclusive free class reveals, exclusive free class reveals, right? I think they made saddex dashes, one, two, three, reveals. Haddana waxaa keenaysaa kan headlinekii, just paste waxa isagu u dhahay. Waa kana halkan ay ku qoran tahay. Marka kuwana waxaa waaye asana hal line kalan siinaynaa, the best part. Okay, waxaa sameynaysaa marka another headline, another waxaa keeni kartaa kan oo kale, and you just paste it. Don't worry, waxaan usoo noqonaynaa. Marka waxaa sameynaysaa kan oo kale haddana keenaysaa, right? Waxaan gadaalaan ka tafaxtiraynaa, laakiin text. Okay, kan iska delete garay. No, cancel. Kan waaye. Okay, aan rabno aan delete garayno. Yes, alright. Marka so far caadi maxaa la dhahay, qaybtii koraan dhisnay oo ah intaas. Marka kan we just need to waa inaan kordhino sizeka, right? Like you can just do that, saas samayn kartaa. Intaa space yar le. Marka waxaa samayn kartaa, waa toobka kor waaye. Marka waxaa samayn kartaa, kasoo yareyn kartaa. No, waxa ma lahan asana, it's not a big problem. Kana keenan kartaa, laakiin what am I doing? Waa usii dhaweyn kartaa micnaha derbiga, saasaa yeeli kartaa. Marka like for example, I think 15 is fine, aan dhib maku qabi. 15 is fine. So marka waxaa noo haray kan inaan dhisno, right? Qaybta kore we are done, qaybtan hoosaa noo dhimo. Marka okay, inta ku noqo, kor u bax. Marka waxaad sameynaysaa, okay, registration form aa keenaysaa marka, soo maaha? Marka halkaan haddaa hoos soo baxdid, meeshan form ay ku qoran tahay ayaa keenaysaa. Marka input form aa leedahay, right? Marka formka aad taabanaysaa, markaa taabata wuu furmayaa. Marka section aad dooranaysaa, marka select a type. Marka waxaad dooranaysaa email type, right? Email type waa kana. Marka haddana mar kale waxaa keenaysaa form kale. Aawe, mar kale haddana keligaa siinaysaa. Okay, form aa ku noqonaysaa, caadi waaye, dhib ma lahan. And then maya, kanaa ka noqonaynaa. Waxaan leenahay name, right? Kanna waxaan leenahay, again go back, email, right? Marka muxuu sameeyey? Marka kale first name iyo last name uu sameeyey, email and then optional phone number ah. Iyo waxaa kaloo u baahannahay, kana u baahannahay oo ah like call to action ah.
Marka waa mase button saa u garanaysid. Marka button ayaa u baahannahay. Marka button saa ugu dartid meeshan baa caadi maxaa la dhahay check siinaysaa. Marka waxaan ka dhigaynaa, I think isagu wuu bilaariyey, waxaan ka dhigaynaa marka, let's say, hadda waa fluid, waxaan ka dhigaynaa fill width. Marka colorkana inaan bedelno waaye. Colorka waxaan ka dhigaynaa, and I think asa green uu isticmaalay. Okay, right there, green uu isticmaalay. Marka waxaan leenahay green ka dhig colorka, right? Font, I think colorkiis waa kana, background color. Marka background colorkana check siinaysaa, green ku dhufsanaysaa, wuu ku soo baxayaa. Green, green aa ka dhigaysaa right there, ama dark green, I don't know, kind of like dark green camal saas oo malaynaa, green, green, whatever. Marka wuu shabahayaa, waa kaasa. Markaad intaas samaysid and then caadi maxaa la dhahay kora aadaysaa, waxaa ku daraysaa kale qoraalkana rabnaa inaan ku darno, right? Marka for example haddaan saa usoo qaadano, okay, we just need inaan ku darno mar kale like text oo kale. Haddana waxaan leenahay marka right there, right? Marka textigana waa ku darnay, waa kana. Waxaan dhihi karnaa kan dhib ma laha, right there. Marka intaas waan ku dhaafi karnaa. Wax maa naga maqan? Let me see. Kanaa naga maqan, soo maaha? Marka register wuxuu u baahan yahay yani inaad ku dartid urgency oo kale, urgency u baahan yahay inaad ku dartid. Marka next class starts with zero. So marka waxaad sameynaysaa, let's go here. Caadi waay, waa la kala wareejin karaa, dhib malahan. Marka waxaan tegaynaa, let me see. Okay, kuwan mid ka mid ah ku dareynaa. Marka urgency soo maaha? Okay, halkaan aan geyneynaa. Okay, waxaa kaloo u baahannahay mar kale inaan qoraal ku darno oo ah qoraalkan, the free registration. Copy that. Waxaa leedahay marka ii sheeg uu soo dhow yahay. Oh, inaad save garaysid waan alaabtaadan ya mar walibo isku day inaad save garayn kartid. Marka kan waa ka bedeli kartaa caadi maxaa la every time same font. Wuxuu ka dhigay black, the color is black, so we can just make it black, that's fine. And wuxuu ka dhigay 0 hours 0 seconds and zero, everything zero. Waxaan leenahay marka in order kan aan u hagaajino, we can just make it zero, right? 429 oo ka dhigay. Marka waxaan dhihi karnaa waqtiga hadda, waqti xaadirka hadda la joogo automatic waaye. Waqti xaadirka hadda aad joogto unbaa aa ka dhigaysaa. Marka waxaa waaye taariikh 19, timeka hadda la joogo waxaa waaye 11:49, right? 11:50 oo kale. Marka 00 waa kasaa, 00 keenay. Marka waxaad tegaysaa caadi maxaa la dhahay halkan aad tegi kartaa. Marka intaa ku dari kartaa, iska soo qaad, dhib ma lahan, and then bring it here, halkaa geey. Okay, soo celi, dhexdaan keen. Oh, here, come on man, right there. Kan iska delete garay. So marka let's see wuxuu yeelay. Marka let's see, let's see, let's see, let's see, let's see. So registration, next class starts on 00. Wax kale muu ku daray? Nope. Check mark. Okay, check mark uu u dhex sameeyey, soo ma? Kan check mark Waana si oo caadi click here subtitle wax ma ahaan. So marka wuxuu u bixiyey "Register me for the free web class now, register me." So marka intaa click siinaysa, anyways, markaa click siisid, waxaa kusoo baxa boxkan uu ku furmaya. Waxaa leedahay halkan waa ku dhaafaysa caadi, maxaa leedahay, sign up formka ku dhaa, submit form ku dhaafaysaa. Markaa ku dhaaftid, hoos aa soo baxaysaa, click here meel ay ku qoran tahay raadinaysa. Halkan ay ku qoran tahay waxaa ku qoraysaa "Register me for the free web class now," and then exclamation mark, exclamation mark ku daraysaa. And subtitle waa iska bixin kartaa because asa ma haysto subtitle. So haddaa rabtid fontigan waa weyneyn kartaa, aa ujeedaa saa yeeloysid. And marka let me save that. Okay, let's see kuwaan haddii isku dhaweyni karno. That's good. Kana inaan ku dhaweeyo asna. I think it's the top. No, zero. Kan yeah. Okay, let's see. Font size, top piece waa kana. Let's see here. That's fine. What happened? Because I think intaas waa labish. Marka that's fine too. Okay, and that's fine. Marka saana caadi maxaa la dhahaa ugu baashaalaysaa. Then you save change. Haddaa rabtid inuu meesha xaaladaada ay maraysa aa ogaatid, waa samayn kartaa. Meesha ay ku qoran tahay eyeballka oo ishaan yar aad leedahay, caadi maxaa la ku dhufanaysaa, wuu kuu furmanayaa. Waxaan waa iska baalkee waaye. Marka waa ujeedaa, landing pageki waa diyaar. Caadi maxaa haddaa rabtid boxkaas waa ku dari kartaa, laakiin I don't think it's important only, laakiin kuwan ayaa isla dhaneen, kuwana isla dhanaysiinayna, waxay ku kala duwan yihiin. So marka exactly wuxuu egyahay baalkan uu egyahay, waa ujeedaa malena. Waxay ku kala duwan yihiin malaha, except caadi maxaa la boxkan ay ku kala duwan yihiin, boxkan keliya ay ku kala duwan yihiin. Marka boxkan waa email, caadi maxaa la dhahay, email marketing as uu samaysta waaye. So marka kan keliya ku kala duwan yihiin. Marka haddaa noqotid waa samayn karnaa isna caadi maxaa la dhahay. Let's see. Okay, kan waxaa sizekiisa iyo waxaasaa fiirinaynaa. So 18 iyo 23 soo maaha? 18 iyo 23 sax waa isna. What was wrong? Let me see something else. Top to 25 ah. Okay, waa durjinaa isna. That's good. I think that's about it. Let me see maxaa kale. Kana top, I think bell waaye. Kana mar horaa mageynaba. Okay, intas ka badan masi durqaayo sooma? Zero waaye. Safe. Marka la fiiri caadi waa kana, saanuu kusoo baxa haddana. So kan aan dhibaya marka caadi hoos u baxaya, hoos u sii socda, waa kasa. Marka oh, and this thing inaan delete garayna waaye. This thing is not part of like ma ku jiro landing page ka mid ma aha. Marka haddaa inta ku noqotid, hoos aa soo baxaysaa. Marka kanaa iska delete garaynaysaa, caadi dhib ma laha. Ku dhahay soo ma jeeda, this is preview kala waaye, waa mode preview mode ku jira. Marka waa kaa laga shaqeynaya camal. So marka saasaan ku dhaafayna, waa kana. Marka tusaalehaan haddii magaca aa gelisid Cabdi Maxamed, emailkaaga aa gelisid, emailka qofku ka aruurinaya. Marka laakiin we not done, weli ma dhammaynin ya. Marka halkaan aad joogtaa soo maa? Marka waxaa dhahaysaa save. Marka waxaad tegaysaa halkaana ku dhufanaysaa, waxaa ku noqonaysaa meeshii gadaalaa ku noqonaysaa.
So marka backgroundka isticmaalayna, I think waxaa waaye white waaye, white background. Okay, so marka waxaad tegaysaa ma squeeze pageka hadda iska dhameynay, waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay "thank you" iyo download. Marka waxaan raadinahaynaa qofkan markuu caadi maxaa emailka markaan ka qaadno, waxaan siinaynaa caadi maxaa la registrationkiisu sameynaya oo si uu u barto formulahan. So marka waxaan ku noqonaynaa halkan, waxaad taabanaysaa meeshan "thank you" ku qoran tahay, waxaad taabanaysaa mid kamid aad dooranaysaa. Marka "I like this one" kaasa check siinaysaa. Pagekana ku furmaayo, waxaa leedahay edit page. Markuu edit page markaa dhahdid, intuu ka furmaayo. Marka you simply caadi waxyaalaha waa iska delete garanaysaa, waxa uma baanid. No, go back. Kan oo kale you don't need it. Thank you for registering. Okay, messagekan ayaa waxaa u qoreysaa "Thank you, thank you for", okay, submitting, okay, thank you for submitting your information, thank you for submitting information, and here's the webinar, here's the web, was it web class or miss webinar or? Okay, 100%, 100. Oh, kan waa inaan ku darnaa hadday I forgot. Okay, web class now, web class, web class as promised. U noqonaynaya, don't worry, as promised. Marka waxaad sameynaysaa meeshaan ayaa taabanaysaa. Marka messagekan halkan ku qoran yahay waa meesha ku qoran markaysa "get free access to the world". Waa bedeleysaa waxaas, waxaa ku qoreysaa kana, waxaa ku qoreysaa please, no, please hataa ku dare continue, ama waxaad doontaa ku qori kartaa like "continue with your registration before the time expires", right, expires. Marka haddaa rabtid colorkan waa ka bedeli kartaa. Marka waxaa raadinaysaa waa kana, waxaad tegaysaa greenkan. Asa dhan waxaa rabaa inuu noqdo green, laakiin isku adkeysaa jira. Okay, gradientiga inaa isticmaashid waay. Marka saana u sameynaysaa. Marka I wanna know waxaan kuwa ma ka baxayaan, waa templatekan uu isla socdaa, right? Marka "Thank you for submitting your information, and here there ama below is the web class as web class for the web class for the free webinar as promised, right? So marka you marka intaa click siinaysaa, waxaa ku noqonaysaa ClickBank. Meesha oo maaragtay ku qoran tahay waxaad dhahaysaa kan soomeen offerka aan xayeysiinayne. Waxaad sameynaysaa marka meesha ku qoran tahay promote ayaa ku dhufanaysaa. Waxaa kusoo baxay marka boxkan. Boxka markuu soo baxo, make sure magacaaga inaa inta ku qortid, Cabdisalaad. Tracking haddaa rabtid intaa ku daraysaa. Landing page waa kana, haddaa rabtid intaa ka fiirin kartaa. Marka meeshan ku dhaafaysa hop link, then generate aa dhahaysaa. Generate markaa dhahdid, wax kusoo baxay linkigan. Linkigan waa affiliate linkigaaga waa. Marka oo caadi maxaa la dhahaye, waa qaadaysaa, waa koobinaysaa, waxaa geynaysaa halkan. Okay, Meeshan ay ku qoranta uma jeeda URL oo system ay ku qorantahay ka tirtiraysaa, affiliate linkigaa gelinaysaa, then you save, right? Markaa save garaysid, wuu save garaysmanaya. Haddaa qalad yara sameynay, marka qaladkaasa caadi maxaa la ansaxaynaa. Squeeze page aa ku dhufanaysaa, edit aa leedahay. Meeshan aa ku dhufanaysaa, waxaan raadinaynaa sub, right? Okay, halkana marka subtext, subtextkana waxaa waaye halahan yar oo 100% free online training, right? 100% free online training saasaa ugu daraysaa. Marka it's fine. Haddaa rabtid waxaa weyneyn kartaa the size, intaa kaga weyneyn kartaa. Okay, all good. Let me see kan haddaan yareyn karo, which I can. Lengthkiisa la yareynaya bas saa malaynaya. It's not that. Okay, haddan zero way be. Okay, maybe can top, no, length, top or left, top left. Aana soo noqon doono ba bottom left. Let me see. Marka save change. Okay, marka waa ka bixi kartaa, everything is set. Marka waxaad sameynaysaa baalkan haddaa rabtid waxaa ka bedeli kartaa, kan waa iska bedeli kartaa URL ka si oo legit camal aa ka dhigi kartaa. Marka waxaa leedahay productiga magaca u bixin kartaa first track oo kale, right? Track, I think. Marka first track, okay, affiliate, I think wuu dheerya, ma ogolaan doonaa malaynaa. Yeah, wuu ogolaaday. First Track Affiliate oo website-kaada waaye. Marka waa qaadaysaa meeshan, saasaa ku kuubinaysaa. Marka waa xayeysiinaysaa. Haddaad for example aad tagtid meel cidla ah aad furtid, waxaan fiirinaynaa isugu shaqeynaa. Marka waa kana, this is the landing page aan dhisnay. Caadi maxaa la dhahaa, intaasuu ku egyahay. Haddaa rabtid waa si marka tusaalehaan haddii aad ku dhufatid, fiiriya magaca isticmaalna Yasmiin oo kale, Yasmiin Xasan, let's say. Waxaan ku tusaa emailkeeda, Yasmiin Xasan. Oo qofkan waa random waya. Let's just say Yasmin Hassan, yasminhassan@gmail.com, right? Register. Waa kana. Marka register gareeyaan, caadi maxaa la dhahay, pageka hadaa aan sameynayn waa kana: "Thank you for registering. Thank you for submitting your information, and below is the web class for the free webinar as promised." Waa kana baalka aan create gareynay. "Continue with your registration before the time expires." Waa kasoo ku dhufanaysaa broad meesha, exactly waa ka baalkii uu keenay. Ma fahantahay? Marka markay continue ay dhahaan, intay kasii register gareynayaan, then caadi maxaa la dhahaye, wuxuu geynayaa free registrationka inta ku sameynaya. Markay ay sameeyaan, caadi maxaa la dhahay, any person oo wax gato, caadi maxaa la waxaan helaynaa commissionkana oo ah 123 gan. Marka saasaa ku sameyn kartaa lacag waxa. Marka caadi maxaa la dhahay, saasaa landing page loo dhisa marka koowaad. Marka si aad u xayeysiisid, waxaad tegi kartaa website loo yaqaano, let's say, Hercules oo kale. Marka Hercules tagtid, waxaa leedahay login. Haddaa haysanin, ma haysatid, sign up aa dhahaysaa. Haddaa haysanin, haddaa haysatidna, dad haystaa jiro ugu xiran. Marka Hercules haddaa tagtid, let's see, login, no, login. Marka login dhahdid, Hercules member aa ku dhufanaysaa. Marka member ku dhufatid, halkan aa kuusoo baxayo submit an ad aa ku dhufanaysaa. Submit an ad marka ku dhufatid, waxa kuusoo baxaya pagekan. Waxaan iska dhaaf pagekan. Markuu kuusoo baxo, waxaa leedahay caadi submit email and web ad. Marka haddana wuu furmayaa. Marka waxaan waa iska xayeysiis, waa ka gudub. Marka continue with ad mailer aa dhahaysaa. Marka ad mailerkana u baahnaa aniga. Waxaan soo baxay pop ads, waa iska dhaaf. Marka waxaa u baahan tahay marka inaa email dirtid. Email aad diraysaa, for example, and daily aad diri kartaa, hourly aad diri kartaa. Kii waxaa waaye waxa aad gadanaysid Oo ku siinayo maaragta emails. Marka haddii oo aad tagtid, ku noqotid productiga halkan, waa kana, waxaa jira wax la dhahayo affiliate page. Affiliate page kana tegaysaa, wuu furmaya. Markuu furmo, waxaa rabtaa emails inay ku siiyaan, right? Marka let me see. Okay, about the product, let's just say register affiliate as affiliate. Ani mar horaan haystaa, but waxaan ka rabay inayna siinayaan emails, laakiin inaan register garano, at which I don't want to register. Why would you promote? Okay, marka mamar qaar way ku siinayaan, mamar qaar register. Hadday register iska way ku siinayaan. Marka email intaa ku noqonaysaa, waxaa qoraysaa marka free, no, 100% there, 100% free webinar, free webinar aan qaldahayaa, right? Free 100% webinar explains how you can make or how regular people are making lacagtii maxay ahayd? Okay, this is 100% exaggeration waaye, laakiin okay, ama waxaan dhihi karnaa kaas ama koobin karnaa to make it the headline ka dheh. So marka headline, copy that, register, no, discover the strategy what's happening to make 5023 per day. Okay, absolutely free. Strategy, formula, same thing. Okay, discover the formula to make 500 per day absolutely for free. Okay, marka subjectiga saas u qoraysaa. Marka war maxaa qaldan? Marka meesha ku qoranta muujida URL, haddaa inta ku noqotid systeme.io na there, halkan kanaa soo koobinaysaa. Marka squeeze waa inuu ahaadaa, ya squeeze page waa inuu ahaadaa. Haddaa kuu sheegaya mar kale, haddaad tagtid, for example, halkan click ku siisid, waa kana fast trackna ku dhufanaysaa, squeeze page kii waaye. Marka halkana ka koobinaysaa fast track, affiliates fast track. Marka waxaad tegaysaa halka list, waxaad ku qoraysaa, waxaad gelinaysaa halkaas. Waa test garayna, wuu shaqaynaya, we know. Marka haddaa kan koobisid, aad tagtid ChatGPT, waxaa leedahay marka generate email, generate this email, right? Copy paste caadi, maxaa la dhahay, email marketing, right, for webinar, for webinar, right? Marka wuu ku qoraa email, wuu ku qorayaa oo caadi, maxaa la dhahay, right? Waa ujeedaa, waa la qorayaa. Make it, wuu dheereynaya marka qaarno, short waa lagu soo gaabinaa haddana. So marka emailkaasaa qaadaynaa, bodyga ka dhigaynaa, meesha hadda ku dareynaa. Marka come on, man, right? Hadduu ka darabe. Let me see marka hore wuxuu qoray. Oh, come on.
Okay, wuxuu qoray, "Are you ready to unveil the blueprint to financial freedom? Imagine making 5203 per day without any investment. It's just not a dream, it's reality waiting for you. We're thrilled to invite you." Okay, this is good. Dear recipient kulaha. We just go back here. Halkaan tegaynaa, right? Waxaan leenahay marka waa kana, "Are you ready to unveil the blueprint?" Waa iska fiirin, si fiican iskaga fiirinaysa. "We are thrilled to invite you to exclusive webinar to discover the formula to make per day for free. This is your golden opportunity to learn proven system tactics and insight tips for industry experts who have mastered the art of generating substantial income online." So marka we still have to add waxa loo yaqaano call to action ama CTA. Marka let me see, marka waxaan leenahay kana iskaga darayna marka unlock the secret financial. Okay, enter date, reserve the spot, link below, don't miss it out. Okay, kana marka sidoo this is good. Okay, marka halkan aan tegaynaa, we just paste it. "Don't miss out this opportunity to transform your finances." Marka halkan aan ku daraynaa linkiga, mar kale aan iskaga dari karnaa. Marka I hope inaan ku dari karo like linkiga markuu qarsan yahay fiican. No, let's just copy this guy here. Okay, waxaad sameynaysaa meeshan ku daraysaa. Marka email aan diraynaa sania. Okay, kan waxa kasoo celi xir. Waxaa kaloo sameyn kartaa bahalkan haddaa kuubisid waa waxaa waaye placeholder waaye. Hey, qofka magaciisuu gelinaya meesha, first nameka qofka uu gelinaya. Marka markaasaa u dhammaysid, everything is set. Marka waxaan leenahay click. Marka ad successfully submitted to 37,000. Bahalkanna waa caadi, maxaa la dhahay, free ku siinaya, laakiin anaa the paid isticmaala, laakiin free waa ku diri kartaa emailadan. Marka caadi maxaa la dhahay, emailkii waa dirnay. Haddaa inta ku noqotid, let me see haddii uu soo galay gabadhii emailka magaceeda. Okay, contact haddaa ku dhufatid, contact Yasmiina fiirnayn, waa kana, soo mujeedid Yasmiin, caadi maxaa la dhahay, United States, Yasmiin Xasan. Waa email fake ani aan iska samey, magacaas iska soo qoray. Dadkan sidaana magaca uga arurinaysa, then you send it to them, waxaa u diraysaa advertisement. Then caadi maxaa la dhahay, product ay jeclaadaan way ka iibsanayaan. Waa fahan sooma? Marka saasaa loo sameeya. Waxaa kaloo tegi kartaa website loo yaqaano justworldprofit.com aad tegaysaa. Waxaa kuusoo baxayo website-kan. Markuu kuusoo baxo, waxaa leedahay meeshan join for free aa ku dhufan kartaa, asna waa free. Ama waxaad samayn kartaa, you can log in haddaa haysatid gaareed iska dheh. Okay, marka meeshan ku dhufanaysaa, haddaa member haysatid, member aad tegaysaa. Go back here. Okay, PK8Z. Okay, marka waa gelaysaa. Markaa geshid, caadi maxaa la website intuu ku keenaya meesha ku qoran tahay free advertisement aa ku dhufanaysaa, continue free advertisement aa dhahaysaa.
One of our rotators, but it is
Marka markaa dhahdid free advertisement, okay, let me see, click it to select promotion. Meesha ku qoran tahay free classified ads, and then bless, meesha ku qoran tahay bless ads, then continue World Profit classified area. Marka post ads and then continue posting ads ku dhufan. You need to view 10, waxaa la dhahay inaad samaysid waaye. Marka see all ads, you have one ad credit. Wow, okay, let me see hadduu wax isbedelay. Six on jeedin soo maaha, six aan marayna. Marka Kan waan fiirinay, waa 10 10 oo u baahannahay, no? Okay, waan haysanaa. Marka credit card waan haysanaa. Marka we post, waa markaa post dhaadid, kana kuu furmayo. Marka kan kuu furmo, waxaa leedahay title aa siinaysaa. Marka emailka haddaa aan dirnay, aan wax kasta ka koobin karnaa. Haddaad tagtid meeshan, aa ku dhufatid, hoos waa u baxaysa, history aa raadinaysaa, right? Okay, mailer history waa kana. Aa ku dhufatid continue mailer history, kuwii hadda aan durno waa kana, right? Aa ku dhufanaysaa. Marka uu ku furan yahay, waa kana. Aa koobinaysaa, World Profit aa ku noqonaysaa, halkan aa ku dhufanay discover whatever that was. Marka haddaa ku noqotid mar kale, then you can just copy. I think kana noo fiican inaan copy garayno. Let me see. Qaab kale, because kan waa email, waa mogta qaabka emailka u qorna. Check out the link to explore more. Don't miss out the opportunity to transform your. So marka saasaan leenahay, this guys waa naanisiya. Marka do not spam us ay leeyihin. Marka sooma fahmin. Marka again, halkan aad taabanaysaa, then waxaad soo qaadaysaa, halkan aad ku noqonaysaa, waxaad taabanaysaa funnels, kanaa taabanaysaa, linkigaa soo qaadaysaa, caadi maxaa landing pagekii, halkan aad taabanaysaa. Let's see. Marka badanaa kan wuu soo saaraa landing pageka. Marka waxay tahay marka waa is business ama affiliate marketing, business, make money online, networking. We can choose freebie, xabad ama laba ka dooranaysaa. Business opportunity, let's say business opportunity, entrepreneurship, affiliate marketing. Can we don't need it. Business, entrepreneur, free stuff, startup, can we don't need it. Kanoo kale, traffic, lead generation, kana caadi waaye. Affiliate marketing waa kana. Business, freebies and business or maandadi. Marka caadi maxaa la dhahaye, saana sameynaysaa. Whatever it is you think aa ka dooranaysa meeshan, hal ama laba ka dooranaysaa. Marka si fiican aa iskaga fiirinaysaa, iska aqri waxaan. After you enter new 10 ad, ina 10 of ads aa fiirinaysa, and adka dad kala fiirinaya. Marka ka soco. Marka waxaa leedahay waa post garaynaysaa. Meeshaan ku qorantay post, aa post dhahaysaa. Marka so marka 10 aa isticmaalnay, hal xabaa noo soo haray. Marka haddaa dhahdid meeshaan ku qoranta edit your ads, click siinaysa, adkaagi waa kana. Landing page hadda aan dhisnay waa kana, adkaagina adkiina waa kana. Marka let's say qofaa arka already, qofaa fiiriyey. Haddaa refresh garaysid, people way saaran yihiin meesha, they keep watching there. Ma fahantay? Marka we gonna come back and I will show you guys. Wuu isbedelaya numberkaas, qofaa fiirinaya, dadaa fiirinaya. Marka already three people maraya. Hadda waa refresh garaynaya keliya, caadi maxaa la three people maraya hadda leen gelina baalkan waana. Marka that's how you caadi ma trafficna saas u samayn kartaa, ama social media ama paid ads aa ku samayn kartaa. Marka I hope inuu idin caawiyo kaasna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.